Ree Adal yaa tahay, soo ma aha? Qorigaaga adaa iskale, qorigaaga laguma, qorigaaga adaa wadda cashuurtaadaan rabaa inaad xoog ku qaadato. Miskiin baa tahay. Cashuurtaada Saylac ee inta afka halkan loo soo dhigta, halkan laga qaaday, Hargeysa lageeyo, guryaha laga dhisanayo, taasaan rabaa inaad xoog ku qaadato. Adigu qori caaradii ku qaadato, saa ula joogsato meesha baalka ula joogsato, tiraad masiibka hooyadaa baa xaggeed gelinaysa cashuurta, halkan dhig, ood qasab ku qaadataan idinku. Ay waxaad ka dhoofinaysaa aad ka dhoofisa halkaa gobolkaaga waxa soo galay, cashuurtaad soo gashay, dakhliga soo galay gobolkaaga inaad gacantaada ku dhigtay weeye. Adigu inuu nin Hargeysa laga keeno kugu tun weynaado, horyaa amar qaadade, horyaa wax kule amar qaadade, ah digtoonow baan kule, horyaa wuudha maaha. Sujuudta ka calaamadii, badda ka calaamadii. Mar alla markaad tan hanjabaya, xasuuso dhalinyartii lagaa laayay. Sujuudta ka calaamad way kuu suro deg deg baa xabadda kaaga iman markaa deg deg xasuuso kuwii lagaa laayay. Markaad tan yaru hanjabaya, xasuuso kuwii lagaa deg deg tooga. Markaa adiguna halkaa ka tooga, ka calaamadii, sujuudta ka calaamadii. Qoriga saad u qaadateen ha dhigina. Lafibasay u jabto uma kabanto. Somaliland say ahayd ma noqonayso, lagumana wada joogayo, lagumana sii soconayo. Khaniis kasta oo u shaqeeya reer Xisaaq iyo dadka shirjiraydada kuwaash, shir jarayd baan qabanaya, yaad u qabanaysa masiilkooda, waad u qabanaysa mise naagtaada yaa kaa dhegaysanaya? Qof baa la iskaga soo cadhanaya. Shir jarayd baan qabanaya baa leeyahay, suldaan baa loo cadhanaya. Shir jarayd baan qabanaya baa leeyahay, siyaasi baa loo cadhanaya. Shir jarayd baan qabanaya oo yaadha shir jarayd. Waxaan nidhi shirkayga jarayd wuxuu ku saabsan yahay, shirkayga jarayd wuxuu ku saabsan yahay siyaasi hebel haa wishaam wishaa itargamay wishaa fasaam beenaa laa tahay. Dadka beenu sheegi ma qaban kartid shir jarayd. Shir jarayd haddaan macno lahayn oo aanad wax laga dhigsan oo ummadaada wuxuu sheegay, shir jarayd Isaaq uma qabanaysid, cid kaa dhegeysanaysaa ma jirto. Isaaq shir jarayd kaagama baahan. Waxaad shir jarayd u qabanaysaa ceeb kuugu filan waxa weeye Isaaq way dhegeysta, soo maha? Ila dowlad Isaaq baa dowlad taqaana. Anu ma arka dee dowlad kale Somaliland la yidhahdo. Awal markay macnaha lahayd Harti baa joogay. Marka Isaaq ay Somalilandu macnaha lahayd dee Harti baa joogay, niman Hartiyaa joogay, Warsangeli baa joogay, Dhulbahantaa joogay, waxaan kuli mataqaanaa dee Fiqishini baa joogtay, dee bahashaa isku dhafnayd. Waxaan kuli macde xaggana dee waxaan kuli mataqaanaa usii jiidhaysay, dee xaggana usii jiidhaysay, dee bahasha maaha. Iminka waxaa isku soo hadhay niman, waxaan kuli afarta Soomaaliba waxaan kuli mataqaanaa kasoo cidloobay oo waxaan kuli kasoo godoboobay baa isku soo hadhay. Ma fahanti? Oka niman kale oo imika dale nagu soo sii daayo af inay nagula shiraakoobaan doonaya baa jira, oo iyaguna waxaan ku leeyihin bafalo xaar baan leenahay iyo bahashi baan leenahay. Ma garanayno anagu dee weliga yaalla Ciise nama soo tallaabino, nama soo dhaafi jirin be oo meelaha ma sheeg sheegi jirin. Imika niman af inagula shuraakoobayana waxaan kuli mataqaanaa oo af Soomaaliga nagu bartayna waxaan kuli mataqaanaa waa laynagu soo sii daayay. Subxaanaka ya rabbi ya cadiim. Jabuuti. Marka waxa aan idin leeahay, ilmadeerayaal, marnaba gunnimada iyo bareerhka iyo durdurada iyo kibirka joogtada wax loo dul qaadanayo oo dhallinyarada Gadabuursi ay dhegeysanayaan maaha. Boorama, jaamacadda Boorama, intee oo gabdhood oo qurux badan baa kasoo qalinjabiya oo weliba da' yara, 25 jir, 24 jir, imse kasoo qalinjiya gabdho Boorama jooga? Imnama yar yar oo 25 jir oo 24, imse kasoo qalinjabiya? Halkay u shaqo tegeen? Yaa shaqo siiyey? Waxay soo wada barteen caafimaad, waxay soo barteen waxaan kuli mataqaanaa maamulkii iyo maareyntii, waxay soo barteen waxaan kuli mataqaanaa dhakhtarradii, waxay soo barteen engineeringii, waxay soo barteen waxaan kuli constructionkii, waxay soo barteen waxaan kuli halkay u shaqo tagaan? Meel bay u shaqo tagaan. Maxaabad ka barantay? Aqoonaad ka baranaysa oonahay meel ugu shaqo tagto, barashadeed waxba qiimo kuma laha. Waxba qiimo kuma laha. Waayo waxaa taa ku dhaanta markaa adigoo barta dee waxaan kuli mataqaanaa dee sida dhulka loo qodo, dee dhagaxa dahabkaan uga soo saaran, taasaa ka qiimo badan. Waayo nin Hargeysa xafiis kasta oo qiimo leh oo shaqaale ah niman reerkaa lagu qorayaa dee, oo iyagoo reerkooda lagu qoraya. Adiga ayaa kuu ogol oo kuu qoraya. Waxaan seen ku baabiin karnaa gobolkaaga adoo madax bannaan? Dhalinyarta noocaasa ee bilicdaale iyo gabdhaha bilicdaale halkaa wada iska wada shaqadoonka ah waa inay berito hore noqdaan oo dhulkooda ka shaqaystaan. Oo waxaan kula mataqaan intaasoo gabdhood la geysayna way ka shaqeeyaan oo kastamada joogaan oo cashuurta qaadaan oo halkaa fadhiyaan, kastamada fadhiyaan, oo waxaan kula mataqaan xarumaha caafimaadka Siirac la geeyo oo Lughaye la geeyo oo meelaha ay ka shaqeeyaan. Waa in waxaan kula mataqaan gobol kastanadiisa ay joogaan, waa in dhaqaalaha qaataan, waa in dowladda hoose ay joogaan, waa in waxaan kula mataqaan kuba dhaqaale la sameeyo, waa in waxaan kula mataqaan inagu waa in inagu cashuurteena isu biyabiyeysan oo la soo baxnay inagu wax isu biyabiyeysan. Wayna ahayn annaga maysaaq baa annaga noo tashiilaya, qabiil qabiil biishanaya. Hargeysa unbaa laga imanaya, qabiil qabiil biishanaya noqonaa. Markaa Isaaq unbaa ina biishani.
Marka inagu ma qabiil la biishado, qabiil caqligooda iyo taladooda iyo fikirkooda meel ku mara ma nihin, ma nihin mise ma nihin? Haddaad qabiil tahay, aynu ka tashanno, aynu ka tashanno. Waxaana kaga tashanaynaa in gacmaheenu dhinac wada jeeda aynu ka tashanayna. Gun yahay guntu dhashay. Anu ma dhegaysto. Waxaan kuli mataqaanaa war ama Cabdiraxmaan baa ku jira, yaa ku jiray gastiga. Dhegaysta ilma adeerayaal, waad soo qabsan kartaan iminka, soo qabsada asxaabtayda, soo qabsada dhalinyarada waxay fikirkaas isu fikirhayn qolkayga ku xidhnaa. Adu blog baan ku siinayaa, sababtoo ah adigoo hooyada wasayaad soo galaysaa mar walba. Aa bloggan qaado, adu bloggan qaado. Nacallaa hooyadaadii dhilada ahayd ku yaalla, khaniis iyo khaniis ku dhalay dhitiga, dib ha ugu soo noqon qolka. War Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamaya, soo dhowow.
Qaaday seeta caafimaadka ka war.
Ilaahay xamdigii. Dee ያንን ቦታ ደውዬ ነበር፣ ሰምቼ ነበር። Information ወስጃለሁ። Marka way isku dhan tahay, waa run wey, waxyaaba badan baa soo xaqiijiyey.
Hawada wax badan waa haynaa hadda.
Ha, marka waanun uga digay, waanun u sheegay dhalinyarada Gadabursi, welibana khaasatan kuwa Dambal jooga, kuwa Jaaro jooga, kuwa jooga Caraabi, kuwa jooga Sheekh Nabadgelyo, kuwa jooga meesha la yidhaahdo Gogti, jiidahaas oo dhan ragga ku taxan aad ha u diyaar garoobaan. Hadalkayga ha fudaydsan haddaad joogto kolley dee ari jabteedina waxba ka garan mayse.
Hayaan warka.
Midda kale, kolley warka waan haynaa, si fiicanna waanu la soconnaa. Hadday inuun khibradi jirto, hadday inuun dadaal jiro, hadday inuun ciidan jiro, dhammaanna waxaan uga mahad celinayaa qof kasta oo ciidan ah oo ku jira waxaan kuli mataqaanaa saddex geesoodka adalyaanka. Aad baan waxaan kuli mataqaanaa horta uga hambalyanayaa. Isku mid baan nahay, ka Jabuuti jooga askariga ka ah iyo ka Jigjiga jooga askariga ka ah iyo ka jooga waxaan kuli mataqaanaa Somaliland askariga ka ah, waa isku mid baan nahay, waa adalyaan wey, saasaanu nahay. Sina looma kala saaro, qadiyadeedu waa isku mid, sina noo kala geyn maysid. Xuduudda isticmaalku dhigay baa noo dhexaysa, wax kale nooma dhexeeya, wax alla wax kaloo noo dhexeeya ma jiro. Samaleenin maqal calaa ogayaa baaba ku yeelaya gudho.
Haddaama dabadhilif u ahaan.
Marka waan warbixintii si fiican baan u helay. Xagga kalena waxaan kuli mataqaanaa waan saaray xoogga, waan u gudbiyey. Xagga kalena dee adaaba iiga sii dhowaa. Anu waxaan kuli mataqaanaa xaggaan rag jooga waan helay, waan u gudbiyey. Meelo fara badan waan helay, waan u gudbiyey, waana la socdaa. Xaggana waan ka buufinaya, waan ka wadayaa bahasha, kama joojinayo. Waa soo dhowow gabadhaay inaad.
Waan dhawaa inaadan iska sheekaysan dhegeysanaya.
Ha, xageed ka soo jeedaa inaad, xageed ka timid, xageed naga soo salaamaysaa?
Anigee buuran nahay.
Reer Boorama tahay?
Haa.
Waraf gangi ma ku jirtay?
May, warafkaangii waan ka maqnaa, laakiinse inaan joogayahay.
Meel baad ku maqnayd?
Haa.
Mise magaaladaad joogto waad ka seexatay?
May, magaalada ma joogo.
Mar haddaad ka maqnayd waad iga eed leedahay. Waa ilaahu may tiraada baan idhahdaa. Haa, may tiraada. Wallahi anaan baas kugu dhufan lahaa.
Inoo wad sheekadan, iska kaa dhegeysanaya. Hadhow baan hadlay haddana.
Haye. Haa, inaad marka ilma adeerayaal, dhalinyarada Gadabursi, kow ani labadeeda qodob ee ugu muhiimsan waxa weeye in aan qoriga iyo dhufayska iyo waxaan kuli mataqaanaa ilaalada gobolka Awdal inaan marnaba la dhigin. Ciidamada madaniga ah ee gobolka Awdal ka soo jeeday qoriga qaadatay, walaalayaal, waad sharfantihiin, Allah idin karaameeyo, gobonimaad leedihiin. Sida aad ugu joogsateen ee aad karaamada u leedihiin ee aad dhulkiina u difaacanaysaan, walaalayaal, ilaahayna ha idinku sharfo. Sidaa un waxaan kuli dhulkiina u ilaashada, ilaahayna waa idin garab joogsanaya. Idinkuna intaa in ka badan bay is abaabul, ragna waa kii tashada ee tamar yeesha. Ya salaam boqortooye in adeer, waxaan kuli mataqaanaa Rijmanow kaale bal muddo kuma aragayno gumadiyo kowle. Marka waxaa laydinka rabaa.
Aadan Ruush iyo albaabada adag. Waan ku salaamaya, Mujaahid.
Salaam boqortooyo inaadeer, no kuma arko intan dambe, maad shaqaysaa?
Haa inaadeer, ma wallahi maalmahan ma haleelo moogti.
Haa, kuma arag waayo.
5 minute baan meesha soo yara galay, deetna waan ka bacararaa moogti.
Haa.
Iiwa mujaahid.
Inaadeer, aad baan u fiicanahay, waan kuu soo
Asalaamu calaykum. Ciibtire, waa maxay abti caad in adeerkii waad kacsantay caawaysay wuxu dhaceen?
Ka cadda inaadeer, ma ka fadhi bay noo yaalla idinka? Ma aduma fadhi baa kuu yaalla?
Ma yaalay, waa la diyaar garoobay ilaa int weli waxna way socdaan, waxna waa diyaar. Tan aad sheegaysana dee ninaan habeen jirin baa maanta waa lagu qarameynayaa iyo dowlad laan iyo SNM iyo aqal dhilaa lagu geynaya aqbala. Waxaan jirin baa aqbala, ibna xaaraan baa taa aqbalaya, in ibn alxalaal ma aqbalayo adeega SNM.
ሰላም ሰላም ሰላም፣ ተቀብያለሁ ወንድሜ የተከበረ አለቃ፣ በጣም ሰላም ብያለሁ ከልብ። Aad baan saaxiib waxaan kuli mataqaanaa salaan qaaya badan baan kaa qaadaya boqortooy. Waa now dhegaysta, ujeedkaygu waxa weeye isoo geliyey inaan wararka kala qaadano wey. Ilma adeerayaal, bini aadanku waa kii damiir leh, waa kii dhiig leh, waa kii soo jeeda, waa kii hadaf leh. Ilma adeerayaal, anigu anoon cidna kaleba u jeedin oon cid kaleba waxaan kuli mataqaanaa wax kale uga tuumba raacayn, waxaan leeyahay ciddan la hadlaya fariinteeda ku socota waa adalyaanka, ummadda adalyaanka wey ee gobonimadan ee sharafta leh. Waxaan halkan aan doonay inaan ka idhaahdo sida aad ugu istaagteen walaalayaal, halkaa iyo meel kasii sarraysa gaadha. Kuwa maanta sharafta mudan ee karaamada mudan ee Ilaahay waxaan kuli dalka iyo dadkaba ku asturi doonana waa axweeye waxaan kuli mataqaanaa warafgaanki, waa kuwa Boorama maanta dhex jooga. Ilaahay ha sharfiyo, Ilaahay karaameeyo cududoodana, Ilaahay caafimaad ha u geliyo dhalinyarada gobolka Awdal ku dhaqan. Caqliga yaan laydinka dilin. 16 jir, 55 jirka Boorama jooga ee siyaasiga ka caqli badan baa jira oo ka hadaf badan. Ku yar oo waxaa lasoo dhigay baaldhawid wuxuu lahaa mataqaanaa, iminkaad Ciray odhan doontaa, iminkaad Ciray odhan doontaa buuggii waan kansalay. Deetana markaasaad waxaan kuli mataqaanaa oo ka hadlay meesha wuxuu sii lahaa uu ka hadlay waa la yidhi carruurtiiba xataa waa 16 jir yar ka hadlay. Wuxuu fahansanaa uu lahaa saasay u dhacaysaa, sidii unba u dhacday oo ku dhagax tuuraya wey. Kuwii haddaba 16 jirka Boorama ka soo jeeday baa waxaa fahansanay 55 jirkan jilicsan ee aan socod lahayn, caqli fiicanay ku jirin, aragti fiican aynay ku jirin, cuqdada iyo kala dilka iyo nacaybku iyo naxligu inta ay biyo dhigeen ay hoyga ka dhigteen ee Boorama gudaheeda jooga, waxba ha ka qaadanina, waxba ha ka qaad. Waabaad arkaysaa inta guryaha iskugu tegey, inta guryaha iskugu tegay ee ku duldumtay waabaad arkaysaaba. Halkan uu iska fadhiyaa, lagu fidsaday, ruuc yar ujaada soo qaatay, xanuun buu reeraha u qaybinaya, waa bacteria, xaafado xanuun u qaybinaya. Waxba ha ka dhagaysanina. Yaad la hadlaysaa ku dhan muftadii hooyadaa baad la hadlaysaa. Ha ka tala qaadanina, tala iyo go'aan oo ah iskaga imanaya.
War ciiltire, kuwa qolyaha hadda Qolyaha Awdal State ee hadda soo findhicilanaya. Cumarow, inaad one minute qolyahan
Ayaa kuma dheeraanaya, hal shay waan u sheegayaa.
Oday Cumar oo ku socda uu kaa weyn yahay, Cumar baa kaa weyn.
Ciltire, boyntigii aad sheegaysay ha ka weecanin, dhegaysatee macayltire, hal shay baan kugu raacsanahay. Reer waliba ha isku tashadaan kugu raacsanahay, reer waliba ha isku tashado dheh. Marka talo guud ma wada qaadanayaan, talo guud meesha way ka baxaysaa haddii cid waliba iyadu difaaceeda iyo saanadeeda dadkooda dibadda ku maqan iyo inta gudaha joogan ay isku tashato, layskuma soo habsaamayo. Waxaa keenaya laakiin habsaanku waxa weeye talo odayaal ka go'do reer u siman yihiin baa dhibaatada keenaysa.
Inaadeer, ma jirto, ma jirto. Anigu waan idin sheegay, dibna waan ugu celin doonaa. War Ciise guddidii socotay ee idin timiday way u tegto. Ciise waxaan kuri mataqaanaa ma wuxuu yidhi mataqaanaa reerkaa haba yaraatee wax naga dhexeeya ma jiro. Uu diiday nabad inuu kula qaato Ciise. War ka taxadar. War Ciise uu diiday inuu nabad kula qaato, war inuu kula hadlo u diiday. War anaa waxba ii socda buuri, anaa garanaysaan uu kala baxna faraa naga dhex baxa buuri. War waa lagu soo qoystay. War miskiin yaa u duruufaysan ee inan gumeedka ee Boorama ku oodan ee ayga aygu dhalay ah ee fataalnimada ka shaqeeya ee fataalnimada ka baayac mushtara. Dhalintaada maad u digi oo dhalintaada meel baad dhigi, hadal fiican kaa soo bixi maayo, waayo aabbahaabaa noocan u dhashay, awowgaabaa noocan u dhashay, hadal fiican kaama soo baxayo. Ee maad u banayna dadka waxaan kuli mataqaana dhallinyaradoo dhan isdifaaca keliya intaasaa kugu mudanay. Ummaddii qurbahaad jebiseen ood baadhateen, waxa lacag la soo diray oo dhan baadba halkeed geyseen? Waar ummadda u daaya, waar ummaddan ummadda u hoosaasinina.
Waar ummaddan waxaan kuri duulimaad baa lagu soo yahay, oo ummaddan waxaan kuri dhabarka in laga jebiyaa la doonaya. Duhur cad Boorma hoos jeedaan, ka hoos baxa. War carruurtan aad arkaysaanaad dhiig u raadin, war dhiigcdi kaama rabto. War ragga rag baa layaa, raggii laayuun baa la layni wa besba. Wabilaahi tawfiiq. Kuwii tegeyna way tegeen. Haye, xaafaduhu adduun nooma baahnaa. Dhiiggii carruurtoodana inay faqriga kaga baxaan ma doonayaan. Maxaad raadinaysaan markaa idinku? Ma dad baa noo sarrifa idin yidhi oo idin dhiibay? Gadabursi run iskuma sheego, walaawo bilaaho tallah, run isuma sheego. Hadalka way dhibsanayaan, munaafaqadda iyo buunbuuninta way ka helaan. Maanta haddaan iminka Somaliland ammaano oon ka sheekeeyo Somaliland, insha Allah Somaliland ha noolaato baa ka sheekeeyo, kun isa Gadabursi soos haa hunno, haa hunno, calankeena ilaashano hunno weeye hunno, haa hunno, wallahi wayna calankeena ilaashano hunno, maa hunno, maa hunno sidaa, maa hunno, haa maa hunno sidaa hunno, haa xafajo maa hunno sidaa. Waa lagu wasayaa, haa afarta koonaba waa lagaa soo galaya, adiyo hooyadaaba, haa odayaashaadaana ku loogay, haa iyagaa kow ah oo lacag idinku qaatay in laydin dilo, in laydin hoosaasiyey. Iyagaa lacag idinku qaatay, gunta guntu dhashay baa lacag idinku qaadatay ee Boorama joogta. Kuwaasaa doonaya laydin laayo. Saasaad uga soo buuxsanteen Boorama. Dadkii kuwii furmaha joogay ee sharafkooda difaacanayay ee wax soo bandhigayey ee dhoolatuska military samaynayay yaad fariimo u diraysaan ood fataalnimo la daba joogtaan oo uskagnimo la daba joogtaan. Nacalad baa hooyadiin ku taalle, addoon yahay baratay. Waxaan kuli mataqaanaa gumaysigii in madaxa lagaga taagnaayo, madaxaad kor u qadi heer ay gaadhay. Jareertii baa wax idinka sheegaysa. Maanta video aan bartayda Facebooka soo dhigay baa jirta, waa daawateen soo maa qaarkiin? Video aan Facebookayga soo dhigay baa jira. Video aan Facebookayga soo dhigay, nin jareera buu ahaa oo kornayladii ka mid ahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. War waxaan buu yidhi waa gun buu yidhi, waxaan waa Gadabursi maaha buu yidhi, waxaan waa gun buu yidhi, waxaan waa dhidig buu yidhi, niyon rag maaha buu yidhi, waxaan wax isdifaaci kara maaha. Halkan ilaa aga barba lagu madaxa ilaa halkan dilaa lagu garaacaya buu yidhi, wax madaxa kor u qaadi kara maaha buu yidhi, rag wax iska odhan kara niyo yaa dhidigaa iska daa buu yidhi. Kuwa imikana Maxamed Abiib la yidhaho mitir ah iyo imikana tale u dhiibtay buu yidhi, uskag ah oo iningumeed ah. Ilaa kuwaasaa bartay, ilaa waa jareertii. Ilaa heerka ayaa isgaadhsiiyey idinka waa odayada. Oday Gadabuursi oo khaniisa oo la waso oo goblan ah oo aan tala fiican lahayn oon caqli fiican ku jirin oo gufaac uskag ah yaa wuxuu doonaya inuu Gadabuursiyo. Waxaan kun mataqaanaa uu mar walba usoo raro, waxaan kun mataqaanaa dhil ceebeed, mar walba inuu dhil ceebeed usoo raro doonaya, usoo dhaamiyo doonaya Gadabuursiyo uu usoo raro uu talo ulo. Maxaa imika muxuu la hor joogsan imika maxay la hor joogsanayaan reeraan? War waa lagu dilay, dhib baa lagu gaadhsiiyey. Maanta ma kii Somaliland tala ka sugi lahaa baa tahay? Hooyada afka ka wasi, addoon yahow, addoonku dhalay ee carbiska ee jeedalka la qabsaday, ee qacda la qabsaday, ma kii maanta wax ka sugi lahaa baa tahay mise kii adiga lagu iman lahaa baa tahay? Adigu adigii baa dawaraye, hebelna lama hadlin, telefonka nagama qabanin, wasaaradda waxaan kuli mataqaana madaxtooyada telefonka nagamay qabanin, weli waana lagu dhegaysanaya. Ma kii saa odhan lahaa baa tahay adigu? Lacag baad u taagan tahay dee, wax kale uma taagin. Waan ku fahmaya. Xageed ku dhisan lacagta? Boorimaad ku dhisan lacagta carruurta dhiigoodaad ku soo qaadatay, akoodkeed ku shuban lacagta. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan kula mataqaana say ciidamada u kala dareereen ee Goryacaw loogu kala baxay ee ay badhna xaggaa bari ugu hayaameen, badhna ay galbeedkooda ugu soo hayaameen, saasay talada u kala baxday wallaahi, oon dibna loogu wada joogay. Warta war anu kaa yeeli maayo. Hadduu kuwii hore kaaya, anu kaa yeeli maayo. Ummaddan aan gumeeye aniga ii sacabtun, anu kaama yeelayo. Khaniis baa tahay, stupid. Afkaa inan kugula hadlana adigaa isbiday, inan saa kuu gumeeyo kuu caaya adaa isbiday. Waayo dee adoo tolkaa wanaag tusayba kuma arko, adoo khaniisumaan ku arkaa oo odaynimo sheeganin, fataalo ibnulxaaraam umaan ku arkaa oo dhidiga adoon tala iyo go'aan fiican lahayn umbaan ku arkaa, adoo Isaaq dowladu haystuun baan ku arkaa, adoo Isaaq dowladu haystuun baan ku arkaa, adoo tolkaa gumaynayuun baan ku arkaa, adoo tolkaa lugaha kaga dhegan baan ku arkaa, adoo dhalinyarta Gadabursi gumaynayuun baan ku arkaa, ilaa iyo ay jareertii wax naga soo sheegaan.
Addoontii iyaga iyo dameeraha la wada raran jiray yaa eed aragtay webiga soo raacday, yaa wax naga soo sheegaysa. Yaa na baday waqtigaa markaa? Yaa waxaa na baday? Yaa waxaa na baday? Yaa waxaa na baday? Dee waxaan imika wax naga soo sheegaya addoon yahay addoonta dhashay wada dhidiga aan idin tuso.